Qof kastana waxaan ka codsanayaa oo hooyo Soomaaliyeed oo hadalkayga dhibsatay, qalad u fahantay, in ay cafiso. Aniguna waxaan leeyahay caf iyo musaamax, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan ballan iga qaadayaa wax quluubtiina dhiba, qalbiyadiina na gelgila, naga xanaajiya, inaanan mar dambe aan iiga soo maqli doonin.
Dumarka tuugsu jeclaa jow shaqada ka shaqeeya waa shaqooyinka ugu liita. Waxaad arkaysaa baahida iyo faqriga ila dumarkaa jecel bay leedahay. Shaah yar bay meelaha fadhiisanaysaa iibinaysaa, jaad yar bay meel ku iibinaysaa, meel yar bay tamaandho yar ku iibinaysaa. Shaqooyinka ugu hooseeya ee ugu liita dumarka maxaa ka jecel? Tuugsi. Ninkiibaa saddex igu
War waa arrin lala yaabay. Yacni ninkani iyo gabdhaha beryahan weysayeen wuxuu la baxay Daaci Saalax. Gabdhahana qaar waxay u bixiyeen yacni dameer daaci miya, daaci dameer bay u bixiyeen, ama muxuu aha, Saalax Bidaar ayay u bixiyeen. Yacni ninkaa wuxuu leeyahay, waxaad arkaysaa gabadh Soomaaliyeed oo yacni muxuu ahaaye shaah meel wadaa la fadhida ama meel kabara yacni minji qaada ku gadaysa. Yacni gabdhaha Soomaaliyeed waxay hayaan buu ku leeyahay, shaqooyinka ugu liita ayay raadsadaan ama ay hayaan ayuu leeyahay. Dhanka kalena wuxuu leeyahay, yacni gabdhaha Soomaaliyeed markii la furo, nin iyada ka xoog badan oo ka tun weyn ayay carruurta u haynaysaa. Carruurta may u daadiso, carruurtiisa maxaa ka galay ayuu leeyahay. Aad baan yacni arrintaa ula yaabanay, aad ayaan ula yaabanahay gabdhaha Soomaaliyeed. Yacni anigoo hadalkaa horay u dhegaysto la yaaban ayuu haddana wuxuu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed yacni 25 sano hadday gaadhaan waa expire buu yidhi. Yacni 25 sano waa meesha xalimooyinka ay yacni ay ka cadhoodeen, waa meesha yacni kacaanka Dumarland uu ka kacay. Gabadhii ugu darrayd ay u hanjabta ama tiri kab afka ha laga geliyo, bal aan dhegaysano.
Hablaha Muqdishoan baa ku dirayaa, iska soo saaro, kob ku soo saaraan leeyahay. Hablaha Kenya jooga Nairobi, hablaha Boorama jooga, hablaha Gabiley jooga, hablaha gobollada jooga, kuwa Puntland jooga, kuwa Laascaanood, waxaan leeyahay halkuu idinku soo galo. Anigu maanta hablaha Somaliland qura uma hadlayo, inan kastaan u hadlay afka Soomaali ku hadasha, noocay doonta haato. Inanta halkaa ninka in lagu arko kab waxaan ahayn haddaad ilkaha kaga guri weydaan, dee naagama tiidin, ordoo iswada deldela.
Gabadhaasi waa gabadho fariida. Yacni gabdhaha Soomaaliyeed waxay tiri waxaan ahay afhayeenkii gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, yacni geyiga Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa ninkaa in buudka lagula tunto oo la dilo, makhaayadu galaba laga dabagalo, yacni ka buuda in afka laga geliyo ayaan ugu baaqayaa bay tiri gabdhaha Soomaaliyeed. Waxayna sheegatay inay tahay afhayeenka gabdhaha Soomaaliyeed. Waa gabadh fariida. Kolley gabdhuhu yacni raggoo kale ma aha, ma adkaysi badna sida raggoo kale ma aha. Ficilka waa lagu yaqaanaa, ficiltanka waa lagu yaqaanaa. Ninkaa yacni Daaci Saalax la baxay, gabdhuhuna ay u bixiyeen Daaci Dameer ama Saalax Bidaar ay u bixiyeen, hadduu maanta ragga wax ka sheegi lahaa waxay u badnaan lahayd inaan waxba laga soo qaadeen. Waayo ninkan wuxuu leeyahay annagoo yacni dhaqanka gobollada waqooyi og, yacni dadka waqooyiga dhaqan bay uleeyihiin, wax aan ku caayaya ma ah. Yacni gabdhaha guurka way ka daahaan oo dhaqso ma guursadaan, sidoo kale raggu durba ma guursadaan. Yacni markaa isagoo dhul noocaasa ku nool oo dhaqanka noocaasa uu ka jiro, yacni guurnacaybka ma ah, yacni dhaqan bay ka tahay ayaa wuxuu leeyahay gabdhaha Soomaali, muxuu ahaayey, gabadhii 25 sano gaadho waa expire, waa expire. Yacni waqooyiga dhaqan ka jira rag iyo dumarba durba ma guursadaan, guurka way daahiyaan. Ma guurka qaaliya, ma si kale, yani ma dhibaato kale ka jirta? Kolley waxay ila tahay guurka inuu qaali u yahay ayaan maqlay, yacni gobollada waqooyi iyo Somaliland siiba. Marka taasaa keentay in ay yacni ay gabdho iyo wiilalba ay guurka ka daahaan. Deegaankii noocaas ahaa ee guurka saa loo daahinayay ayuu leeyahay gabadhu hadday 25 sano gaadho waa expire. Gabdho hooyooyinkood jaamacado kasoo bixiyeen, waxbarasho qaarkood ku mashquulsanaa, qaarkood muxuu ahay si kale u mashquulsanaa, ayaa wuxuu leeyahay yacni guurka haddaad marba ka daahdaan expire baa tiin. Dumarlandna halkaasay ka kaceen. Halka Dumarland ay ka kaceen ee uu kacaankoodu ka bilowday kaasuu ahaa hadalka hore a yacni gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed shaqooyinka ugu liita ayay raadiyaan. Wax dumar oo ka kacay ma arkin ama ka falceliyey, laakiin gabdhuhu waxay ka kaceen erayga ah yacni gabadhii 25 sano gaadha waa expire ayay gabdhaha Soomaaliyeed ay ka kaceen. Waa arrin lala yaabo, arrin aada loola yaabo wey. Baryahan yacni waqooyi iyo koonfur iyo NFD iyo Soomaali Galbeedba isku mid bay noqotay. Guurka waa la daahiyaa, guurka laguma degdego. Marka ninkii daaciga ahaa Halkaasaan ogeyn. Yacni mar kale raaligelin buu bixiyey maanta. Boorama ayuu kasoo muuqday isagoo culimada Soomaaliyeed la jooga, wuxuuna ballan qaaday in hooyo damboo Soomaaliyeed hadal ay dhibsato ama qalbigeeda wax u dhima inuunan odhanaynin buu ballan ku qaaday. Bal waxayna aan dhegaysan isagoo leh yacni raaligelin baan bixinayaa.
Hooyo Soomaaliyeed oo hadalkayga dhibsatay, qalad u fahantay, in ay cafiso. Aniguna waxaan leeyahay caf iyo musaamax, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan ballan iga qaadayaa wax quluubtiina dhiba, qalbiyadiina na gelgila, naga xanaajiya, inaanan mar dambe aan iiga soo maqli doonin.
Dumarlaanow, ninkii waad maqashaan, ninkii Saalax ahaa waad maqashaan. Yacni anigu kolley daaci Saalax ma odhanayo, yacni ninkaa gabdhaha ku diganaya daaci ma odhanayo, sidiinana yacni naanaysyo cay ah uma bixinayo. Laakiin Dumarlaanow, ninkii raaligelin buu bixiyey. Haddii aad ku qancaysaan iyo haddaydan ku qancayninba, haddii aad ku qancaysaan iyo haddaad yani haddaad ka aqbalaysaan iyo haddaydan ka aqbalayninba, raaligelin buu bixiyey ninkii. Yacni meel uu galaa markuu waayey, wakaa raaligelintii bixiyey. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin raaligelinta waa lagu khasbay oo waxa ku khasabtay wasaaradda diintii Awqaafta ay dadka qaar ay leeyihiin, laakiin hadda raaligelin buu bixiyey. Kolley ma garanayo, commentigana iigu soo qoro Dumarlaanow haddii aad yacni ninkaasi raaligelinta ka aqbasheen iyo haddii kaleba, haddii aad raaligelinta ka aqbalaysaan iyo haddii kaleba, qaybta commentiga iigu soo qora yacni fikirkaaga gabadhay ninka aad ka qabto, haddii uu daaci yahay iyo hadduuna ahayn, fikirkaaga ka dhiibo. Calaa kulli xaal ninkaasi raaligelin buu bixiyey. Maalmahan oo dhanba muuqaaladiisu baraha bulshada trendy bay ka noqdeen, trendy. Waxani ma views baa ka galay oo ma inuu kusoo caanbuxuu doonayaa sida Sheekh Shantaay, ma si kaluu yani ma dan kale uu ka leeyahay lama yaqaano. Waxaa laga yaabaa in yani uu leeyahay aad kusoo caanbaxdid karbaashka iyo wax ka sheega dumarka inuu leeyahay ba laga yaaba aad kusoo caanbaxdid. Baryahan dambe caanbixi, caannimadii iyo viewskii meel kastuu galay, waxyaabaha qaar loo samaynayo yani ma malayin kartid. Marka ninkani haddii uu yahay nin rijaala oo boqolow ah oo yacni Soomaaliya oo dhaqanka Soomaalida yaqaana oo diinta Islaamka bartay, waxaasi maxaa ku kalifay? Waxaasi maxaa ku kalifaya ayaa is odhan kartaa. Anigu kolley waxay la tahay in uu caan noqdo oo yacni qof mashhuur oo bulshada laga dhex yaqaano inuu noqdo ayuu doonaya. Yacni caan raadintana iyo viewskuna yacni waa isla socdaano. Kolley dadku qofkii wax xun sheega way bumbuuniyaan oo way raadiyaan, way bumbuuniyaan, sababtoo ah 24 sac ninkani waa la hadal hayaa, waa la sheegayaa. Ulajeedada uu ka lahaana hadal hayntaabay ahayd, wax kale dan kale uu ka lahaa ma jirin. Inay dumarland hadal hayaan, maadaama maanta shacabkii Soomaaliyeed 65%, 70% ay dumar u badan yihiin, dumarka inay hadal hayaan ayuu doonayay, waana yani waana la hadal hayaa, waana la hadal hayaa. Marka kolley nin daaci isku sheegaya ama diinta Islaamka yaqaana gabdhaha Soomaaliyeed yani waxba kamuu sheegi lahayn, waayo gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatadii ay soo mareen intay dowladda Soomaaliya burburto, hooyooyinkeen dhibkay nagu soo koriyeen, qixii, kala cararkii, raggii Soomaaliyeed ee shaqala-aantu ku wada dhacday, qaarna ciidamada ahaa, qaarna ahaa shaqaalaha rayidka ee dowladda. Yacni giddi qoysaska Soomaaliyeed maanta dadka aniga ila-eyniga ah giddi waxaa soo koriyey haween baa soo koriyey, hooyooyin baa soo koriyey. Dowladdii markay burburtay raggii Soomaaliyeed baagamuunday wada noqdeen. Marka gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha kale ee dunida ku nool ama dunida Carabta ama dunida Islaamka ku nool way ka yani dhibkay soo mareen wadamada Islaamka mayna soo marin. Way ka dhabar adag yihiin, way ka adkaysi badan yihiin. Dhibaatada ay nala soo mareen yacni caalamul Islaam ama muxuu ahaye adduunyada yani kamayna dhicin. Marka waxay kaga soo gudbeen dhibkaad ogeydeen, hal adayg bay kaga soo gudbeen gabdhihii noocaas ahaa. Marka in yacni lagu caayo shaaha ay banaanka ku gadayaan, minjinta qaadka ubadka biilkeeda ay ka raadinayaan, muxuu ahaayey, gabar daash shaah ku gadays, mid kaloo meel canjeelo ku gadays, in lagu caayo maanta yacni waa ayaan daro. Nin sheekh sheeganaya ama garaad leh inay arrintaa kasoo fushana ma ahayn. Kolley ninkani ama caannimo iyo wax daran buu raadinayaa ama maskaxiyan uma fayooba. Marka ninkaa inaan intaa ka idhahda ayaan jeclaysay. War dumar laanow, raalligaa ninkaa idin raaligeliyey qaata. Wuxuu ballan ku maray dumar dambe inuusan waxba ka sheegayn. Ha lagu qaato, Haddii uu mar dambe wax ka sheego, meeshaad ku aragtaan gacan saara, meeshaad ku aragtaan ku gacan saara oo dila, haddii yani uu idinka hadhi waayo. Laakiin hadda wuxuu ballan qaaday in haween dambe uusan ka hadlayn, gabadh dambe oo Soomaaliyeed waxay dhibsato inuuna sheegaynin ayuu ballan qaaday. Marka waxaan idinka codsanaya inaad ka hadhaan oo yacni aad u Google badisaan. Waxaa la yidhi kaadi badane waa loo Google badiyaa, yacni u seeta dheereeya, mar kale ka warsuga. Intaasaan kusoo gabgabaynayaa. Wasalaamu calaykum.